Ducooyinkan shanta ah ku bilow sanadkan cusub, una niyeyso dhexdiisa inaadan la kulmin wax kurba ah iyo wax karaahiya oo aad dhibsatid. Ilaahayna si wanaagsan inuu sanadkaa kuu dhexgeliyo, adoo ka faa'iidaysto oo ka qaniimaystana sanadkaa uu kuu dhammaado, Ilaahayna sanado badan uu ku soo celceliyo, cimri iyo cibaado suubanna uu ku siiyo. Ducooyinkaanay sanadkan ku qaabilo walaalayaal. Tawfiiq iyo arrimo kastoo cusub oo la doonayo in Ilaahay tawfiiqda ku haleeshiiyo ayaa loo akhristaa. Ducooyinkan saameyn gaara ayay noloshayda ku leeyihiin, tijaabo miro dhashay noloshayda ku leeyihiin. Xaalad culus ma arko, xaaladaha weliba markay adag yihiin mid ka mid a ducada waa idiin tilmaamayaa. Markaan akhristo ka'annamaa in Ilaahay reeriye culaysa iga dhigay, arrintiina waa ii fududaataa. Saa darteed ma iloobo, hadda dhiiggayga la shaqaysaa ducadaas. Maalinkii, habeenkii, mar walba waa iskaga soo celceliya iyadoo bilaa tiro ah, iyadoo tiro u qabsan waa iskaga soo celceliya, waayo xasuus bay igu leedahay, qalbigayga meel weyn bay ku leedahay. Xaalada culus baa Ilaahay sababteeda iiga samata bixiyey. Ducooyinkan rajaha khayrka Ilaahay inaad rajo ka yeelataan Ilaahay waxaan ahayn bay idinka jarayaan, Ilaahay xaggiis bayna idin jihaynayaan. Sanadkaas inoo bilowday 2026-da, Ilaahay idinkiis sanad baraare waad ka sheekayn doontid mustaqbalkaada intaad nooshahay ayuu noqon doonaa. Ducada ku dadaala walaalayaal. Ducada waa silaaxulmu'min, waa hubkaada, waa gaashaankaada. Ducada koobaad ee shantaani ka mid ah, laba waa laba aayadood. Waxaa weeye inaad tidhaahdeen: Allaahumma jacalnii min risqin ilaa risqin, wa min naciimin ilaa naciimin, wa min tawfiiqin ilaa najaaxin, wajcalnii daata barakatin wa xadin. Macnaheedu waxa weeye, Ilaahow iga dhig mid ku sugan irsaaqad irsaaqad, shaqo shaqo, macnaha nololba nolol uga gudba oo noloshiisu ay nusqaamin ilaa inay kor u socoto mooyaane. Naciimo ay naciimo kale igu, barwaaqo ay barwaaqo kale igu dhiibto, tawfiiq ay ii gaarsiiso najaax iyo guul. Ilaahu iga dhig qof barako iyo nasiib u saaxiiba, barako iyo nasiib qof u saaxiiba Ilaahu iga dhig. Ku ducaysa walaalayaal. Allaahumma jacalnii min risqin ilaa risqin, qof ku dhex sugan irsaaqad musalsal ah oo iska daba shumaysa, bimacnaa irsaaqadan mid kale, mid kale, mid kale. Dukaan haddaad lahayd, laba dukaan, saddex dukaan, waa sii tarmayaan, irsaaqad taranta waay. Wa min naciimin ilaa naciimin, barwaaqo barwaaqo u dhiibta. Wa min tawfiiqin ilaa najaaxin, tawfiiq in lagu waafajiyo dantaadu meeshay ku jirto iyo meeshay ka dhowdahay wadadeedana martid. Ilaa najaaxin, tawfiiqdaasoo i gaarsiisa guul. Wajcalnii daata barakatin, Ilaahu qof baraka u saaxiiba iga dhig, wa xadin iyo nasiib. Nasiibku waxa weeye in Ilaahay ku waafajiyo ducooyinka iyo waddada saxda ah. Nabiyullaahi Ciise wuxuu yidhi: Ilaahu iga dhig meel kastoo aan joogaba mid barakaysan. Barakadu marka waa maxay? Waa jundullaahi, Ilaahay ciidankiisa ee nolosha ku dhex jirta wey. Hadduusan qofku helin tala ma hayo. Ducada labaadee waxa weeye, ducadan aad bay u qiimo badan tahay. Allaahumma qdif fii qalbii rajaa'aka, Ilaahu ku tuur qalbigayga rajahaada. Waqtac rajaa'ii, rajadayda Ilaahu ka goo, canman siwaaka, cid adiga kaa soo hartay. Xataa laa arjuu axadan ghayraka, ilaa aanan rajaynba cid aan adiga ahayn. Caafimaad adigan kaa rajaynaya Ilaahayow, arsaaq adigan kaa rajaynaya Ilaahayow, tawfiiq Ilaahaw adaan kaa rajaynaya, cid kaleba uma baahniba. Allaahumma qdif, Ilaahu ku tuur, fii qalbii, qalbigayga, rajaa'aka, rajahaada, in adig ku rajeeyo. Waqtac rajaa'ii, rajahaygana ka jar, canman siwaaka, cidda adiga kaa soo hartay. Xataa laa arjuu axadan ghayraka, ghayrka ah si aanan u rajayn. Rajahaada Ilaahay weeye. Dad badan qalbigooda maanta waxaa ku weyn in Ilaahay khayrkii ay rajeeyaan, bini aadan tabartiisa ay wax moodaan, tii Ilaahay ayagoo iloobay. Marka Ilaahu qalbigayga taas waa arrin xune ka jar wey, rajahaadana ku xir. Laba duco muhiima wey walaalaya. Ducada saddexaad, labada aayadood intaan u gudbin, ducada saddexaadi waa ducada noloshayda saameynta ku leh. Awooddaada iyo waxaad isbidayso dhan ka bari noqo. Maalaad leedahay ha cuskan, tira badni aad tiro badan tahay, awood badan tahay ha cuskan, asxaab badan aad leedahay, ubad badan aad leedahay, gawaari badan aad leedahay ha cuskan. Xeeladaada iyo quwadaada ka bari noqo, Ilaahay tiisa tala saaro, ma dhacaysid mana kufaysid. Ducadan saasay ka turjumaysaa. Marka Culaysyo badan markay soo maraan, adduunku culays kama dhammaadee, intaan fariistaan akhrin jiray. Markaasaan waxaan dhihi jiray: Ilaahayow, maanta xeelad aan hayo iyo awood aan hayo oo aan cuskanaya ma jirto, waa ka beri ahay. Haddaan xataa lahaan lahaa, waa beri baan ka ahay. Ilaahu taadan isku tiiriyey, Ilaahu ii gargaar. Allaahumma innii atabara'u min xawlii wa quwatii wa altaji'u ilaa xawlika wa quwatika, rabbi acinnii walaa tucin calaya, wansurnii walaa tansur calaya, wahdinii wayasir ilhudaa lii. Aad iyo aad baan idinkula talinaya, walaalayaal, ducada inaan xafidaan, screenshoot ka qaado. Ilaahayow, waxaan ka bari ahay awooddayda iyo xeeladayda, waxaanan isku tiiriyey xeeladaada iyo awooddaada. Ilaahayow, ii gargaar oo hayga hiilin. Allaahuma ansurnii walaa tunsur calaya. Ilaahayow, ii gargaar oo hayga hiilin. Allaahuma ansurnii walaa tunsur calaya. Allaahuma acinnii, ilaahu ii kaalmee. Rabbi acinnii, ilaahu ii kaalmee, walaa tucin calaya, hayga kaalme, yacni garabkayga ha ka bixin, gargaarkaadan u baahanahay. Ilaahayow, naftayda iskuma tiirinayo. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith, aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn bay la macno tahay. Ilaahayow, hayga hiilin ee ii hiili. Wahdinii wayasir ilhudaa, ii hanuuni oo toosi, hanuunka asbaabtiisana ii sahal. Ducooyinka qaar markaa ku ducaysatid, laga yaaba natiijo inaadan arag, kadibna ay istiraahdid insha Allah midda aakhira ka fiican midda adduunyo. Yacni jawaabta Alle adduunyo uu kugu siin lahaa wixii aad rabtay, midda aakhira uu kugu siinayo ayaa ka weyn. Waana sax oo ducadaadu imaa in Ilaahay markaa ku siiyo, imaa bala soo socota in Ilaahay kaaga difaaco, imaa inuu aakhiro Ilaahay kugu abaalmariyo. Saddexdaasay ducadu dhacdaa goobood. Laakiin ducadan hadda aan la wadaagay, Allahuma innii atabara'u min xawli wa quwatii, aniga ahaan mar kastoon akhriyo natiijadeeda hordhacaan arkaya. Markaana maxaa ii wehelinaya? Insha Allah aakhirana kaydkaydii la socda, balaayo kalena waa iga difaacday. Ducooyinka waxay ka mid tahay marka farakutiriska ee gaarka, yacni qalbigayga meel gaara ku leh, oo mar allaala markaa Ilaahay ku baryo, oo mar walba markaan culays dareema aan ku ducaysto, culayska iga fuqo bay ka mid tahay. Macnaha jawaabteeda ducada igama daahdaba. Sida la ajligeed baan kuu leeyahay, walaalle, xafid: Allaahuma innii atabara'u min xawlii wa quwatii wa altaji'u ilaa xawlika wa quwatika, rabbi ama allaahuma acinnii walaa tucin calaya, wansurnii walaa tansur calaya, wahdinii wayasir ilhudaa lii. Ducada afraad waa aayad Qur-aanka ka mid ah. Ducadan weliba ashyaada cusub markaad gelaysid baa la akhristaa, waana ducadii tawfiiqda. Haddii aad guri cusub degaysid, haddii aad shaqo cusub bilaabaysid, haddaad iskoolka galaas cusub bilaabaysid, jaamacaddii waxbarasho cusub bilaabaysid, guur aad bilaabi rabtid, nolol kastoo cusub aad gelaysid, sanad cusub baad gelaysaa, safar baad rabtaa inaad geshid, wax kastoo aad rabtay inaad bilowday markaas, nolol cusub, shaqo iyo mashruuc iyo hawl kale, wax baa rabtaa inaad bilowdid. Waxaana waxaa u bilaabaysa inaad faa'iide ka heshid oo ku guulaysid, soo maaha? Asbaabtay ka mid tahay marka guushii iyo faa'iidadaad kaga heli lahayd. Waa aayad Qur'aana, carabka ku haya mar walba. Fii suurat Alisraa bay ku jirtaa. Ducadu waa aayad Qur'aana, Suurat Alisraa bay ku jirtaa, waana aayadda 80aad. Rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcalnii min ladunka sultaanan nasiiraa. Allahu akbar. Rabbi adkhilnii mudkhala sidqin, Ilaahu igeli weeye mashruucan, sanadkan, waqtigan, meeshan, guurkan, shaqadan, safarkan, howlahan, galaaskan aan bilaabayo, iskoolkan aan bilaabayo, xirfadan aan bilaabayo, howlahan. Rabbi adkhilnii, xirfad kastoo hawl kale aad bilaabaysa, imtixaan aad gelaysa, wax kastoo aad markaa bilaabaysa, rabbi adkhilnii mudkhala sidqin, Ilaahu igeli dheh gelitaan dhab ah, wa akhrijnii mukhraja sidqin, si nabadgelyo ah oo run ah anoo ku guulaysta yoolkaygana iiga saar. Wajcalnii min ladunka, Ilaahu xaggaada iiga yeel, iiga samee sultaanan nasiira, awood iyo baawar ii gargaara oo aan danahayga ku gaaro. Aayadda 80aad Suuratul Israa wey. Midda ugu dambaysa waa aayad ayaduna ku jirta Suuratulmu'minuun, suuradda Ilaahay magac noogu magac daray, Almu'minuun, Suuratulmu'minuun, suuradda Ilaahay annaga noogu magac daray, waana aayadda 29aad. Rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markii dadkii la halaagay oo biyihii adduunka lagu soo farraqay, intii yartaa doonta la raacday, isagoo doontii saaran, meel kastana adduunkii biyo ay qarqiyeen, buu ku ducaystay: Ilaahu meel deegaan fiican Ilaahu deji buqay. Rabbi anzilnii munzalan mubaarakan, Ilaahow meel barakaysan ideji, wa anta khayru lmunziliin. Cidda wax dejisa Ilaahayow adigaa ugu khayr badane. Yacni Nabiyullaahi Nuux luqadda casriga marka la fiiriyo waa uu soo qaxay, yacni dhulkii o dhan biyaa la qarqiyey, dadkiina waa la halaagay. In yar oo nafla ah baa la socoto, dad yar iyo xayawaano ah baa la socoto doonta la saaran. Doontiina biyihii bay dhex maraysaa, dhulkii dhan waa biyo, meel la dega ma lahan. Kaanamaa inaad soo qaxday ka dhigan tahay oo webi uu kugu soo fatahay, gurigaada kusoo fatahay, ama colaad intay meesha ka dhacday aad qaxday, ama abaar intay ka dhacday aad ka tagto ka qaxday, waxbaa ku qaxiyey, ama guriga aad deganeed baa kugu xumaaday oo guri wuxuu noqday yacni cillado badan leh oo aad yacni jecla aada jeclaysan, kadib guri kale aad kaga guurtay. Maxaad ku ducaysanaysaa? Rabbi anzilnii munzalan mubaaraka wa anta khayru lmunziliin. Ducooyinkaada lambar wankaad ku ducaysanaysaa ha noqoto rabbi anzilnii munzalan mubaaraka wa anta khayru lmunziliin. Ducada natiijadeeda cajaa'ibkan ku arka waxaa ka mid ah muddo adiga yani intaa reer yeeshay aniga ahaan way yarayd sanad aan guri deganaa. Sida Soomaalida inta badan Nairobi cilladaha haysata waaye. Waxaad arkaysaa qof yani gurigaanu sanad deganaanaya, 6 bilood deganaya, ka guriya mid kalu degay, cilladahaas ay haysan jiray. Marba waa laska kaa barakacinaya, waa iska socotaa guriga, cillada uga guurayso weynna ma jirto, waa sii socotaa, waa soo socotaa, waa soo socotaa. Laakiin ducadan markaan aayadda ah rabbi anzilnii munzalan mubaaraka wanta khayru lmunziliin aan ictimaaday, cuskaday, aan fahmay asirteeda, guriga hadda aan deganahay haddadan Ilaahay yani caafimaad iyo cimri dheer oo aanu kusii degaananayo baraka hanoo siyaadiye. Aad baan u akhriyay guriga markaan soo degayay. Marka wuxuu noqday guriga keliya ee 3 sano ay igu dhammaan rabto. 3 sano, sanadka saddexaad ay igu dhashay iyo weliba bilooyin, 2 sano iyo bar baan sii deganaa. Hadda sanadka saddexaad ay igu sii dhalanaya. Marka waa guriga ugu horreeyey. Marka waxaan isleeyahay ducadaas Ilaahay ku aqbalo, Ilaahay waa ku nageeyey. Guurka iyo deegaan hadba meel aan u guurtidna ma fiicna, ciladaha casrigaana waye, weliba reer Nairobi roo Islaam ku imtixaamiyey. Marka akhrista walaalayaal, rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wanta khayru lmunziliin. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, dembigana Allaha dhaafo, sanadkan hardidiisa Ilaahay dhinaca naga marsiiyo, abshir iyo khayr iyo islaax iyo wanaag noo bilowdan Allaha nooga dhigo. Allaahuma aslix albilaada waalcibaada waalumma. Ilaahu hagaaji addoomaha iyo dalka iyo guud ahaan ummadaba. Allaahuma aamiin. Baaraka Allahu fiikum.